Toddobaadkii hore aanu soo dhaafnay waxaa Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalk ee Soomaaliya soo saartay amar lagu xirayo muddo 2 asbuuca iskuulada dalka si loo yareeyo faafitaanka cudurka COVID-19 oo mar kale dalka dib ugu soo labakacleeyay. Deegaanada maamulka Galmudug kama dhaqan gelin amarka Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalk ee Soomaaliya oo xirnaanshaha iskuulada ka bilaabanaysay dhaqangelintiisa usbuucii hore. Wasaaradda Waxbarashada Galmudug ayaa xalay soo saartay warqad ay ku faraysay iskuulada deegaanada Galmudug in la xiro muddo asbuuc ah oo ka bilaabanaysa 10-ka bishan saddexaad kuna eg 18-ka bishan, maadaama wasaaradda cabsi ay ka muujisay saameynta cudurkani. Iskuulka Imaamu Maalik qeybtiisa magaalada Cadaado ayaa maanta dhaqan geliyay amarka Wasaaradda Waxbarashada Galmudug. Maamulka iskuulka iyo qaar ka mid ah barayaasha Imaamu Maalik oo la hadlay telefishinka Feef Somali TV ayaa waxa ay sheegeen in iskuulku uu yahay midkii ugu horreeyay oo gudaha magaalada Cadaado ka dhaqangeliya awaamiirta Wasaaradda Waxbarashada Galmudug.
Maanta oo bishu tahay 10-kii bishii saddexaad 2021, insha Allahu tacaala waxaa iskuulka la fasaxay, waxaa la kala fasaxay ardadii dhiga jirtay iskuulka Imaam Maalik, qaas ahaan qeybta Cadaado, insha Allahu tacaala, arrin jirta daraaddeed, arrintaasoo ah macnaha COVID-19-ka, cudurka baariyahan waayahan dadka wareerinaya, Ilaahay hanaga badbaadiye, oo runtii maaragtay cudur adduunka ka jira ah, dadka muslimiinta iyo gaaladana ku wada dhaca, laakiin muslimiinta u malayda in Ilaahay u nastahay. Marka ardada insha Allahu tacaala waa fasaxnay, ilaa 18-da bisha ayaa la fasaxay oo maalinta Khamiistaha soo socota, insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaynaa in intaas ka bacdi iskuulka lagusugu noqon doono. Amarka fasaxaaduna wuxuu ka yimid insha Allahu tacaala Galmudug ayuu ka yimid, Wasaaradda Waxbarashada ee Galmudug, maamul goboleedka Galmudug, oo ah iskuulaadka aan hoos tagna uu ka mid yahay iskuulaadka, macnaha iskuulkeena uu ka mid yahay iskuulka hoostaga Galmudug. Waan fasaxnay ardadii, awaamiir xalay ka soo baxday daraaddeed ayaan u fasaxnay, insha Allah, anakoo fulinayna amarkaas maaragta awaamiirtaas ay soo saartay Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Galmudug. Sidaa daraaddeed iskuulku waa fasaxan yahay. Ardadana waxaan ugu baaqaynaa insha Allahu tacaala, cudurkan Allah naga badbaadiyey, inay joogaan guryahooda, ay ku nagaadaan oo aysan dibadda u soo bixin, qof kastaana uu gurigiisa joogo si uusan Ilaahay insha Allahu tacaala asaan rajaynayno uga badbaadiyo cudurkaas.
Anigoo ah Cabdulaahi Macali Xirsi oo ka tirsan macalimiinta iskuulka Imaam Maalik qeybtiisa Cadaado, waxaan maanta fasaxnay ardadii iskuulka Cadaado dhiganaysay gebi ahaanba, annagu oo hogaansamayna amarka wasaaradda waxbarashadu ay soo saartay ee ah in iskuullada Galmudug la fasaxo muddo 10 beriya. Annagu amarkii waa fulinay, maantay laga bilaabo ardaydii waa fasaxnay. Waxaan rabaa inaan baaq usoo jeediyo ardayda iyo shacabka reer Galmudug, gaar ahaan Cadaado, inay waqtigaasi bahalkan cudurkan daran ee deegaanka ama adduunka dhan soo wajahay, gaar ahaana Soomaaliya ay la ildaran tahay waayahan dambe, in foojignaan saa'ida laga muujiyo. Ardayda aan fasaxnay gaar ahaan waxaa la rabaa inay guryahooda joogaan, goobaha dadku ku badan yahana ay iska ilaaliyaan, yareeyaanna soo socodka badan iyo meelaha mujtamacu ku badan yahay inay kusoo ururaan. Waxaan rajaynayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Galmudug, in Ilaahay caafimaad taama siiyo kana badbaadiyo cudurka dilaaga ah ee sida weyn caalamka ugu faafay.
Magacaygu waa Rufaaci Maxamuud Xuseen. Waxaan ka mid ahay macalimiinta mu'asasada Imaam Maalik, gaar ahaan qeybta Cadaado. Maantay waa intii xalay waxaa soo baxay wasaaradda awaamiir ay ku farayso mu'asasaadka oo dhan oo gobolka in la sameeyo fasax 10 beri ah. Wasaaradda amarkeedii maanta wuu dhaqan galay. Hadda annaga fasax ayaan galnay. Sidoo kale iskoolku wuxuu sameeyey waxyaabo badan oo qayb ka noqonaya in taxadar la muujiyo, taxadarkaas naftirkiisa caawinaya oo uu ka mid yahay in ardayda ay afka xirtaan intaysan soo saarin, intaysan wasaaraddu soo saarin warbixinta, inay ardayda afka xirtaan. Galaasyada ardayda percentage markaa fiirisid, ardayda percentage-ka kala imaanaya magaalada afxirkooda oo u diyaarsan inay ayagu taxadar muujiyaan ayaa galaasta ku badnaa.
Haashim Cumar Xasan, telefishinka Feef Somali TV, magaalada Cadaado.